اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان ما
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار، يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Mar labaadka martidan aad iyo aadka u qaaliga ah ee ka kooban culimo iyo waalidiin iyo arday iyo martisharaf fara badan oo kale, qof kasta magaciisa iyo miiqaamkiisa ayaan ku salaamaya iyo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladda tan maanta aan joogno, Maraakisu Ibnu Taymiya ayaan xafladdiisii joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo farxaddayda lama soo koobi karo, maadaamo ay da'yar fara badan oo inamiyo hablo hortayda ay fadhiyaan kana qalin jabinayaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala madrasaddu waxay leedahay saddex maamul. Waxa weye maamul guud oo inoo soo socda insha Allahu tacaala, iyo anigoo maamulka qaybta faraca koobaada iyo faraca labaad oo maamulkeega iyada inala jooga insha Allahu tacaala, oo wixii warbixinaysa uu siin doono insha Allahu tacaala. Maraakis Ibnu Taymiya haddaan ka warbixiyo, waxa weeyaan Maraakis Ibnu Taymiya waxaa la aasaasay 2008-dii, bishii koowaad ayaa la aasaasay. Maanta tan waxaan u joognaa xafladdeedii sanad guuradeedii 17aad ayaynu joognaa. Waxaynu dareemaynaa muddada intaa leeg Maraakis Ibnu Taymiya waxay soo mareen maraaxil aad iyo aad u fara badan oo waxa weeyaan aan la soo koobi karin lagana sheekayn karin. Maraaxilda soo martay Maraakis Ibnu Taymiya waxaa ka mid ah, Maraakis Ibnu Taymiya xaflado fara badan ayay soo galeen oo waxa weeyaan ka dhacay waxa weeyaan magaalada Hargeysa, oo qiyaastii ilaa 1060 madrasadood ay tartameen, kadibna ay kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad ay ka galeen, ilaa kaalin ay qaateen ugu sarraysay oo ardayda waxa weeyaan xaj ay qaadatay ardaydii ugu sarraysay. Maraakis Ibnu Taymiya waxa weeyaan marxaladaha faraha badan leh waxay soo saartay waxa weeyaan macallimiin iyo culimo fara badan oo waxa weeyaan magaalada waxa weeyaan culimadeedii Inta ay muddada ay jirtay waxay soo saartay waxa weeyaan macallimiin fara badan oo waxa weeyaan culimo ah iyo habla iyaguna macallimaada ayay soo saartay. Furuuc fara badan ayaa ka farcantay oo waxa weeyaan daafaha adduunka dhan joogta. Maraakis Ibnu Taymiya waxay caan ku tahay inay waxa weeyaan ardayda ay Qur-aanka xifdisiiso, xifdinta iyo waxa weeyaan nudqigaba inay ka saxdo oo arday mujawidi uu soo baxo oo waxa weeyaan waalidkii anfaca. Maraakis Ibnu Taymiya waxaa kaloo caan ku tahay inay waxa weeyaan ardayda ay soo saarayso ay arday daaciyana soo saarto oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka ugu yeedha. Maraakis Ibnu Taymiya ardayda iminka wakhtigan dhigata arday aad u fara badan weeyaan. Waxa weeye labada furuuc ardayda dhigataa, faraca koowaad waa 520, faraca labaadna waxaa dhigta 300. Isku geyn waa 820 arday ayaa dhigto, habliyo inama isugu jira. Macallimiin aad u fara badan oo waxa weeyaan ijaasooyin wata ayaa dhiga. Qaybahan waxa weeyaan soo kordhinay ee sanawaadka ugu dambeeyey ka mid ah oo waqtiga xaadirkan iminka qalinjabin doona, arday fara badan ayaa tasiixa insha Allahu tacaala ka qalinjabin doonta. Maraakis Ibnu Taymiya maanta waqtiga xaadirkan waxa weeyaan maanta waxaa ka qalinjabinaya arday waxa 160 arday oo Qur-aanka ah oo 30-ka jis iyo 25-ka iyo 10-ka jis ba isugu jira ayaa maanta shahaadooyin qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna qalinjabinaya 100 arday oo iyaguna higaada oo labada faraacba ka kooban ayaa iyaguna higaadii shahaado la siin doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu ogsoonnahay diinteennu, qofku hadduu diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka xifdiyo macnahaan iyo waxa weeyaan iyo xifdiba hadduu isku darsado, waxa weye waalidkii adduun iyo aakhiraba uu xifdi u ilaalinaya, qof liimaane ayuu noqonaya. Maraakis Ibnu Taymiya waxay ardayda kula dadaalaan waxay dhiganayaan inay Qur-aan, maadaama kalaam Rabbilcaalamiin yahay, inay ku dhaqmaan insha Allahu tacaala. Waxaanu hiigsanaynaa intaa iyo in ka badan inaanu soo saarno, maadaama waxa weeyaan caado ay noo ahayd inaan waxa weeyaan sanad kasta ama waxa weeyaan labadii sano ama saddexdii sanaba intaasoo arday ay ka qalin jabin jireen. Waxaanu jecel nahay arday intaa ka fara badan inaanu soo saarno oo waxa weeyaan daaciyina insha Allahu tacaala. Inaha ayaan kusoo ururin doonaa. Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka maanta ka qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allahu tacaala. Guul ayaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Waalidkiin iyo waxa weeyaan iyo wadankiina iyo diintiinaba inaad insha Allahu tacaala kuwii ilaaliya ee xifdiya inaad noqotaan, Qur-aanka aad barateen inaad ku camal fashaan insha Allahu tacaala. Martidana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan aad baan idin soo dhoweynaa, gacmo furan. Ardayda qalin jabinaysa aan aad u soo dhoweyno, sacabka iyo waxa weeyaan xaflado fara badan baynu tagnaaye aynu aad u soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Sharafteeda baan heli macallimiinta dadaalaysiyo ardayda iyaguna dadaalka wadiyo waalidiinta na garab galayo, guulaysta adduunya aakhirabe. Sharaftiyo karaamadahow ardayda xafladee na xarakeeyow, ardayda dadale kan mahagalayow, ardayda waalidko iqiimeeyow, ardayda inamiyo hablaba joogow, guulaysta adduunya.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Allaha galladiisa iyo deeqdiisu ay aad iyo aada u fara badan tahay, tira iyo tira koobtoona aanay lahayn, inoo oggolaaday subaxdan khamiiseed inaynu isugu nimaadno madashan aada iyo aadka u bilan, madal lagu qiimeynayo kitaabkii Ilaahay, madal lagula xafladaynayo arday xifdiday hadalkii Rabbi jala jalaaluh.
Iyo kuwo la dhaweeyey iyo kuway sidii ay u xifdin lahaayeen hadda cagta saaray, intoodabana Ilaahay waxaynu uga weydiinaynaa guul adduun iyo mid aakhiraba, waanaynu bogaadinaynaa oo waan hambalyeynayna. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta xafladdan ku kulantay, maamulka madarasada Ibnu Taymiya, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda aad iyo aadka u qiimaha badanba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii dareemayaa farxad aada iyo aada u weyn, waayo waxaan goobjoog ahaa oon xaadir ahaa maalintii la furayey Madaaris Ibnu Taymiya, laban keliya la aasaasayey. Saakana waxaan joogaa iyadoo hoolka qaadi la'yahay, oo weliba ay sheegeen maamulka dugsigu in inta halkan joogta hadda ay tahay ardaydii qalinjabinaysay iyo waalidkoodu. Waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanaynu leenahay alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka madaariska Ibnu Taymiya oo u horeeyo sheekheena Sheekh Faysal iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo maamulka kale. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa macallimiinta. Waxaanaynu leenahay qof abaal iyo wanaag kuu gala waxa ugu weyn ee la yidhaahdo, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran. Wixii aad ummaddiinna iyo ubadkiina aad gashateen wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga abaalmariyo. Madarasadana mid barakaysan oo naafica sida aynu ku arkayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo oo ha ugu wado. Runtii kitaabka Ilaahay oo la barto oo la qiimeeyo wax ka qiimo badani ma jiro. Kitaabka Qur-aankii isagaa sharaf noo ah. Wainahu ladikrun waliqawmika wasawfa tus'aluun, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo tolkaaba sharaf buu idin yahay buu leeyahay Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Ilaahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu barakaysan yahay. Barakada Qur-aankuna waxay ka muuqanaysaa qofka Qur-aanka akhriskiisii barta, macnihiisii iyo wuxuu ka warramayana barta, dhaqankiisii iyo camalkiisiina raaciya. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku haddii uu barto oo uu akhristo oo uu ku camal falo, waa hubaal waana xaqiiqo labada daaroodba inuu guulaysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Qur-aan marka hanuun xaggayga idinka yimaado oo kitaab aan idiin keenon idiin soo dejiyo, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaa raaca oo kitaabka Ilaahay raaca, adduunyada intuu joogo ma lumayo, ma habaabayo, dariiqii Ilaahay loo marayay ee toosnaa ka lumi maayo. Maalintuu Ilaahay la kulmo ee uu geeriyoodana falaa yashqa, ma dhul daraysanayo oo ma guul daraysanayo oo Ilaahay cadaabkiisa geli maayo. Guul dhabirsina waa taas. Marka guul laga warramayo, guusha xaqiiqada weyni waxa weeye adduunkana inaad ku guulaysato oo aad waddada hanuunkaa marto, aakhirana inaad ku guulaysato, jannada Ilaahay iyo raali ahaanshaha Ilaahay aada hesho. Labadabana waxaa lagu helayaa waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka adduunyada waa lagu barakoobaa, aakhirana waa lagu barakoobaa. Waaqiceenna markaad u fiirsato, labada ubada ee midna la baray Qur-aanka Looguna daray dhaxalkii laga soo gaadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo shareecada iyo diinta la baro. Muddo yar marka la joogaba naftiisa isagaa meeleeya, qoyskooda iyo ehelkoodana isaga ayaa meeleeya, bulshadiisana gacan buu ka geystaa. Laakiin qofka maadi keliya la baro, waxaa laga yaabaa muddo dheer iyadoo oo wax walba lala daba taagnaa inuu haddana weli soo taagan yahay, ama mararka qaarkood dariiqaan loo baahnaynba uu maro, oo dariiqa balwadda maro ama dariiqa tahriibta maro, oo uu noqdo qofkaasu qof dhibaato weyn lagala kulmo. Laakiin qofka noloshiisa aasaaska looga dhiga iyo seeska Qur-aanka in la baro, tarbiyada islaamiga ee saxda ahaa in la baro, waa hubaal qofkaasu isaguna inuu guulaysanayo, waalidkiina inay ku nasan doonaan oo ay ku ladnaan doonaan. Macallimiinta hawl culus bay hayaan. Qur-aankii Ilaahay bay dhigayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii bay ardayda quluubtooda ku xardhayaan. Iyaga waxaan leenahay arrintaa iyada ah ku dadaala sidii aad marka horeba ugu dadaalayseen. Waafajinna Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna dariiqaa waa idiin fudaydin doonaa. Kuna bushaaraysta bushaaradii Nebiga calayhi salaatu wassalaam: addoonku markuu adduunyada ka guuro, camalkiisoo dhammi waa hadhaya, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ama xataa aakhiro u guuray ku soconaya waxa uu ku daray aw cilmun yuntafacu bih, cilmi la intifaacsado, la dheefsado, hadalka Ilaahay ka weyn oo ka qiimo badanina haba yaraatee ma jirto. Intaasoo ubada oo aad Ilaahay hadalkiisii bartay oo iyaguna qaar kala sii bari doona, intifaacaas ayaad maskaxdaada gelinaysaa oo aad ku dadaalaysaa. Ilaahay baad abaal weyn ka helaysaa. Macallimnimada waynu ogno, maal lagama tabcado, lagama taajiro. Macallin macallimnimada ka taajiray ma jiro, laakiin xagga aakhira looga taajiraa. Niyada ayaynu wanaajinaynaa, ikhlaaska ayaynu samaynaynaa. Ardaydana kitaabkii Ilaahay baa baranaysa subxaana wa tacaala. Haddaad sharaf iyo qiimo doonaysaan, waxaanu idiin soo guurinayaa hadalkii odaygii Soomaaliyeed ee inankiisa la talinaya. Wuxuu yidhi: "Aabbow, haddaad xarago dooni, Xamaraag joog. Haddaad xoolo doonina, Xamaraag joog. Haddaad xilo doonina, Xamaraag joog. Aan isugu wada kiin qaade, haddaad adduunyadana raaxo iyo ladnaansho ka doonaysaan, aakhirana raaxo iyo ladnaansho ka doonaysaan, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah gacanta midigta ku haysta." Ugu dambayntii, waalidka waxaan u diri lahaa fariin odhanaysa: ubadkaa aynu haysanno oo beerkeennii ah, waxa koowaad ee aynu kula dadaalnaa kitaabka Ilaahay ha noqdo. Haddii maanta aad dhimato ood ubadkaaga ka horrayso, haddii aad Qur-aanka barto, sunnaha Nebiga barto calayhi salaatu wassalaam, qabrigaaga adoo jiifaad ilmahaaga dheefsan doontaa. Haddii kale oo aanad Ilaahay kitaabkiisa barin oo sunnaha Nebiga aanad barin, xataa haddaad adduun badan iyo dhaqaalo badan uga tagto, inuu ku soo xasuusto, sadaqo kaa bixiyo ama kaa cumraysto ama xataa dayn lagugu lahaa kaa bixiya, aad iyo aad bay u adkaanaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam camalka qofku inuu go-ayuu inoo sheegay marka uu geeriyoodo, laakiin waxyaabaha uu ka soo reebay waxaa ka mid ah aw waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo kuu soo ducaynaya. Ilmuhuna ilmo wanaagsan wuxuu ku noqon karaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebigood barta calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay qiyaamaha in labadii waalid ee ilmahooda intay Qur-aanka bareen ay xafdisiiyeen oo macnihiisii bareen, Qur-aankii ku camalfulo, ku dhaqmay, in loo xidi doono taaj. Markaasay Ilaahay weydiin doonaan: "Ilaahay oo taajkan maxaana loogu xidhay?" Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabi doonaa: "Biakhdi waladikum alqur'aan." Ilmihiina Qur-aanka bartay, Qur-aanka barteen ee ku qalqaaliseen, sababta ugu ahaydeen, ayaa taajka milgeynta iyo sharafidda ah, yacni waxa weeyaan, laydinku xidhay. Qur-aanka aynu wax walba ka horraysiino, ubadkeennana aynu kula dadaalno, macallimiintana aynu garab ku siino sidii ay ubadkeennu Qur-aanka u baran doonaan. Wakhtigan oo ay jiraan waxyaabo fara badan oo dadka Qur-aanka iyo waxbarashada iyo dariiqa saxdaaba ka duwaa, waalidka iyo macallimiintu ha isgarabsadaan. Aad baa umahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran. Baaraka Allahu fiikum.
Bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Mahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale, masbixii aqoonta iyo mawjadaan dhammaanine, ummaca sidii malab macadkeena weeye, maamulkeenna guusha iyo aan ku gaarnay martabad, macalimiinta maskaxdiiyo maanka baa noo dhisay, duuca mooye milgahooda maa waxuu qalmaa jira, maanta yaala dunideena haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maalin laysku maqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahaada uu qiro, hadba intaan awoodo amarkiisa waa fuli, udgonow rasuulkii baan ummadiisa nahayo, inta uu shafeeca qaado aakhira allownaya. Uurkeeda 9 bilood istareexayo hurdo, ibtadan shaqaayayo waa dhexdaygu qaadayo, ma ilaabo hooyaday yaawaday dhibtay martay, anigoo abaal ku siinin eebba ifka hayga oobsan, anigoo abaal ku siinin eebba ifka hayga oobsan. Alif maalintan bilaabay iyo maanta aflaxayga, hooyadayna anfacayga, aradkayga waa u heegan, ibna dowsigayga iyo neeca weeye aabbahay, aabba iyo hooyo weeye nuurka aan u baahnahay. Diinta uu bartee ama aan u doortayba, dunidoo barwaaqa iyo daacadaan ku jooge, daabinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexdee, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka haysta, islaamkayga aan difaaco anigoo daliil.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed baynu u jeedinaynaa, Allihii naisku kay keenay maanta xafladdii aynu wada sugaynay, aynu ku bixinay dhammaan macallimiin iyo maamul iyo waalid iyo ardayba, maskax iyo maal iyo muruq waxaynu haynay baynu ku bixinay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala marka hore aynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafkeena qiimaha badan leh ee ugu horeeya sheekheena weyn iyo aasaasaha madaarista Ibnu Taymiya, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, iyo maamulaha guud ee Madaaris Ibnu Taymiya, Macalin Cabdiraxmaan Axmed Ciga, iyo dhammaan marti sharafka ee culimada iyo waalidiinta iyo odayaashaba leh, iyo ardayda maanta xafladda ay farxaddoodu tahay oo farxadda aynu la qaybsanayno. Dhammaan ardaydana si guud waxaan u leeyahay hambalyo. Kolley madrasadda Ibnu Taymiya faraceeda labaad ayuun baynu insha Allahu tacaala warbixin yaroo kooban aynu ka dul istaagi doonaa. Madrasadda Ibnu Taymiya aasaaskeedii dambe marka laga soo bilaabo, ardayda lagu bilaabo waxay ahaayeen lix arday iyo laba macalin ayaa lagu bilaabay. Aasaaskeeda madrasadda alxamdulilah heerar badan ayay soo martay. Suu maamulaheena guud maamul Cabdiraxmaanna uu sheegay, inta iminka dhigataa ee ardayda ah madrasadda qaybta labaad waa 300 arday ku dhow. Maasha Allah ayaynu leenahay. Waayo, intaa markaynu uga gudubno 300-daa ee ardayda ah, waxaa iyagana ka howlgala madrasadda sagaal macalin, marka la isku celceliyena toddoba macalin. Waa sideed fasal runtii, waxaana ku jira laba galaas oo barbaarina ama KG-ya oo gelinka hore iyo gelin dambe ku kala jira. Kolley maamulaheena maamul Cabdiraxmaan qeybtiisana wuu ka tego, laakiin isaga laba barbaarin ayuu hayaa. Hablaha iyo inamada waa saddex saddex galaas, maamulkii macallimiintana waa intaa aynu sheegnay. Ardayda maanta madrasadda wax ka qaadanaysa waxa weeyaan ardayda ka aflaxday maanta waa 11 arday oo qur-aankii dhameeyey, shahaadadii qur-aan dhammayntana qaadanaya, iyo 35 arday oo ifaado qaadanaya, 50 arday oo higaada dhammaysay, laakiin inta qaadanaysa waa 20 arday. Insha Allahu tacaala intaa waxaan ku darsanayaa un kaalmaha iyadana oo maanta xafladda ay daaran tahay. Inta qaadanaysa madrasadda faraca labaad waa 30 arday oo hablihiina maba leh. Tartankana kolley tartan gaar iyo tartan guud baa jiray, laakiin kaa guud madrasadda waxaa ku jira afar arday. Tartankaa guudna xamaasad gaar uu lahaayo, dee ardayda waxaa isku keenay faraca koowaad iyo faraca labaad, marka xaggaasi xamaasad kale ka dhalato. Tartankaa guudna intaasoo arday ayaynu ku leenahay.
Kolley intaas waa warbixintii guud ee madrasadda. Insha Allahu tacaala inay waxna tartayna waan filayaa. Qodob baan ugu dambaysiinay. Qodobkaa waxa weeyaan waalidka ayaan u jeedin doonaa, maadaama munaasabadan ay waalidka badankooda ay nala joogaan. Waalidiinta horta kolley waalidku waa laba nooc. Waalid waxaa jira maalintu ardayga inoo keeno keliya iyo maalinta cabasho laga sheega mooyaan ardayga ee inta kale aan la arag. Macallimiinta iyo maamulkana kolley waalidka noocaasa dee waan yara diidnaa, waa waalidkeenii, laakiin haddana weli dadaalkii baa ka yara maqan. Marka waalidka nooca labaad aynu jecelnahay taageerana waxa weeyaan waalidka ilmihiisa ka warhaya, ee ilmihiisa xaraf xaraf iyo xaraka xaraka ula socda, ee maanta ilmihiisa alif iyo ba haddii lagu soo kala celiyo maanta loo soo bilaabo garanayo odhanaya ardaygaygu waa lagu soo bilaabay. Waalidkaasaynu taageernaa. Kolley runtii hooyooyinkaa inagu soo tabcayna, kolley anugu ardayda markaan la hadlaya waxaan ku idhahdaa arday walba wuxuu Qur-aanka ka istaagaa bartu waalidkiisa ka taagay. Waana waxaynu wada tijaabinay runtii. Ardayga waalidkiisa uu Qur-aanka jecel yahay oo la daba taagay, ardaygaas Qur-aanku ku guulaystaa. Dee marka waalidiinta inagu soo tabcayna aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan xaggan ka xusayaayo iyadana aan gaar ugu mahad celinaya hooyaday macaan oo xaggaa joogtay iyadana, oo aan jeclay inaad sacab ku garaacdaan. Waayo dee haddii aanay hooyada soo saari lahayn, maamul iyo macallimiin iyo waxaaba maynaan arkeen. Insha Allahu tacaala waxaan ugu dambaysiinaya iyadana waalidiinta aan doonay in la maamuuso maanta. Waalid waxaa jira, markaan leeyahay waalidkaa laga dareemaa ardayda midhihiisa, waxaa jira waalid maanta bartaa inala fadhiya faraceena labaada oo ardayda uu dhalay ilaa iyo toddoba arday uu gacanta ku hayo, waxuu dhalay waxay wax u tahayba. Haddana waalidkaasi maanta waxaa xusid mudan shan arday oo ka mida ardaydiisii maanta kaalmay ku wada jiraan. Shan arday oo ardaydiisii ka mid oo kuwaas qura waxay qaadanayaan shahaadada dhammaynta xifdiga Qur-aanka ayay qaadanayaan. Marka waalidkan insha Allah tacaala kulle xagga dambe ka maamuusi doona, sacabku seenaynu garaacna insha Allah. Kulley intaasaan jeclaan lahaa inuu ku gabagaboobo, laakiin macalin markaa cudur daaranayaa markuu ii yeedho wuxuu yidhi maamulaha ayaan u yeedhaya. Waxaa yidhi inuu idhaahdo ardaygaygii baan u yeedhaya, ardaygayga Aadan. Marka dee macalin ardaydiisii baan ahay, waxaan ahay u midhihii Ibnu Taymiya. Aad baan reer Ibnu Taymiya u ammaanayaa, aad baanaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinba hambalyo ayaan leenahay. Ilaahi subxaana wa tacaala intaa aad barteen inta badan Allah idinku anfaco. Asalaamu calaykum.
Ubixi wadankaanu nahay, akhlaaq ban daris lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, Qur'aan ehel baan lanahay, bulshada nafci baanu nahay, ilaalada diinta iyo ay Ibnu Taymiyaanu nahay. Hididiyo, hidi, oy, didiyo, hidi, oy, didiyo, oy, hidi, abaal badan iyo ammaan adaa hooyoy u mudan, adaa Rabbi ku baryaa inaad jannadii gasho, fardowsa dhex joogto oo rafaadkan haramatiyo dhibkii aad ka raysatee. Hididiyo, hidi, oy, didiyo, hidi, oy, didiyo, oy, di, ammaan iyo waxaa sidoo kale mudan aabbahay wanaagii u abaabiye, akhlaaq iyo daacadnimo, anshaxa diintii Islaam, sidaan u barbaari laynaa daray Taymiye. Hididiyo, hidi, oy, didiyo, hidi, oy, didiyo, oy, di, maamulaya macallimiin ducaanu hibaynaya, allow macallimiintayada, allow diintooda dhow, allow deeqaada sii.
أما بعد، أولا waxaan mahad u celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa mahadle, Allaha dhalinyarta hablayaynaba isugu jirta u suurto geliyey inay Qur-aanka xifdiyaan, Allahaasaa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka madrasadda Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiraxmaan, oo run ahaantii dadaalkiisu ka muuqdo, Maanta goobtan aynu joogno. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta la shaqeeya ee waxa weeye howlaha wanaagga ah iyaguna ku tabcay ee macallimiintu ay yihiin kuwa soo saaray. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka dhalinyarta ah ee qeybta faraca labaad haya, Sheekh Aadan, oo si fiican u hadlay runtii oo faracaas si wanaagsan u muuriyey. Ilaahay waxaan leeyahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta u badan dumarka. Shalayto waxaan joogay xaflad, xafladdaasoo ka dhacaysay Gabiley oo maxadi aan maamulo ka ahay uu ka qalin jabinay, arday ay ka qalin jabinayeen 150 arday oo Gabiley joogta. Waxaa u badnaa dumar unbaa u badnaa waalidiinta yimid. Maalin hore waxaan tegey magaalada Wajaale oo maxadku isna uu arday ka qalin jabinaysay. Waxyaabahaan la yaabay, halkaana dumarkunbaa u badnaa. Booramaan tegey oo maxadka qayb ka qalin jabinaysay, iyagana dumarkunbaa u badnaa. Marka baryahan dambe dumarkii waxay qaadeen, hablayaynamaba waxay qaadeen ku dadaalka waxbarashada iyo horumarinta waddanka. Waxaan leeyahay hooyooyinkana Ilaahay ha barakeeyo. Intaa barakadaa bacdigeed, waxaan aad isagana ugu mahad celinayaa malaha intaanan mahaddaa celin Ibnu Taymiya. Waxaan u malaynayaa maanta dadka halkaa jooga maalintii la furayey 20 sano gudaheed ayaa ka soo wareegay. 20-kaas sano waxaan u malaynayaa hablahaas iyo inamadaas inaanay joogin. Waxaa laga yaabaa waalidiinta halkaa fadhiya ee maanta hooyooyinka isku haysta laftooda inaan qaar badan la guursan 20 sano ka hor. Berigii Ibnu Taymiya xaafadda Isha Boorama laga aasaasayay 20 sanaa ka soo wareegtay. Waxaan u malaynayaa hablaha halkaa joogay ubad ka dhalay inay inta laalaakaayeen berigaas oo berigaa laftooda ay qaar ku jireen malcaamadda lagu aasaasay. Waa mahad Ilaahay hadday 20 sano Ibnu Taymiya weli halkiisii uu ka sii kacayo. Ilaah baa mahadle oo maanta dhalinyartii berigaa aan joogin maanta ay ka baxayaan, raggii ka baxay maamulayaal ka yihiin, raggii ka baxay culimo ay yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle. Waxaana leeyahay macallimiinta iyo maamulkana ajarkaasaa badanaysa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa aabbahay oo fadhiya halkaas, Yuusuf Cilmi, Yuusuf Cilmi Amiin halkaa fadhiya. Dadku markii aan ka sheekeeyey 20 sano waxay yidhahdeen, "War waxa odayga weyne meel soo taaganiyey, aabbahay baa halkaa fadhiye." Isagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay aabbo. Runtii dee isaga laftiisu na soo koriyey oo waxna soo baray, maantana waa ka halkaa fadhiya ee waxa weeye dhegaysanaya. Ilaahay cumrigiisa ha u barakeeyo, khaatimadana khayr ha ugu sugo. Intaa mahaddaa bacdiyeed oo aan u mahad celinayo dhammaantiin, waxaan leeyahay aniga waxaa ii sharafa maanta inaad tihiin ehlu Qur'aan oo ehlu Qur'aan aan hor taagana. Xadiiska warinaya Anas, Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Inna lilaahi ahliin", Ilaahay ehel buu leeyahay. Waxay weydiiyeen saxaabadu, ehelkaa Ilaahay leeyahay waa ayo? Man hum ahlullah? Waxa rasuulku ku jawaabay, ehelka Ilaahay waa ehlu Qur'aan, ehlu Qur'aanka weeye. Marka dhalinyare iyo hablayaynababa ehelkii Ilaahay baa tihiin. Horta uma Ilaahay mahad celiya maadaama Ilaahay ehel idinka dhigtay. Waxaan kale oo aan idinku waaninayaa, Qur-aankaad barateen ku camalfala, hablo iyo inamow. Haddaad idinkoo Qur-aanka baratay xaafadaha shiidaan, haddaa hablihii Qur-aanka bartay iyaga oo Qur-aankii bartay bilaa xijaab ay meelaha ordayaan, Qur-aanku xujuu kugu noqonayaa maalinta aakhiro. Inantu iyadoo sidaa u xijaaban ha gasho macaahidda iyo meelaha diinta lagu barto, ha sii wadato, sheekh ha noqoto sheekhad. Inanka qur-aanka bartayna dee ha sii wado oo isaguna waxa weeye qur-aanka halkaa ka sii wado oo sheekh ha noqdo. Laakiin qur-aan baan barto, xaafadahana waan shiidaya, meelahaasaan fadhiyaa, faa'iido male. Qur-aanku xujuu kugu noqonaya, xaafadda anfaca. Dhalinyarta maanta halkaa taagan ee Sheekh Cabdiraxmaan ugu horreeyo, dee shalayto markii annagu aanu intan intooda laaleekay, dee intiina may laakeen. Waxa weeye sheekha oo waxa weeye isaga laftiisu Abu Khusayma oo dee arkaysaan maanta waxa weeye uu ku jira macallimiinta, dee intaas u leekaa maalintuu joogay halkan, dee maantana waa kaas xaafaddii u anfacay. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan Abu Khusayme iyo Abu Shurayx miran iyo muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan ragga halkaa taagtaaganee Sheekh Aadan ka mid yahay, inaad xaafadda u noqotaan baa la doonaya oo berita aad tirahdaan Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Abu Shurayx iyo Sheekh Abu Khusayme aad tirahdaan annaga xaafaddii wadnee, dee waxa weeye nasta aad tirahdaan. Laakiin haddii aad saqiirtaan oo meelahaasu fadhidaan xaafadda suuqeeda, faa'iido male. Xaafadda ha ka shaqeeya, wanaaggeeda ku dadaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay madrasada ha barakeeyo oo aad ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay furuucdeeda wada oo waxa weeye xaafadaha kale gaarsiiya, xaafadda Fargujo gaarsiiya, xaafadaha shacabka gaarsiiya. Waxaan jeclaan lahaa inay Ibnu Taymiya meel walbo ay joogto laga arko xaafad walba. Aad baan idinku ducaynayaa, waxaan aad ugu ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. In badan baan macallin lahaa aniguyo, waan ogahay macallinnimadu hawshay leedahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa macallimiin, ubadka sidii hore waa laga jacayl badan yahay. Berigii hore annagu markaanu dhigan jirnay mucaamadaha, macallimiintu wayna qaraaci jireen, geed baa lagu xidhi jiray, quraanjooyin baa lagu daadin jiray, waxa weeye shaarka hoostiisa ul baa lala dhici jiray. Haddana waalidku wax allo waxay ka soo qaadi jireen, innagoo ushu waxa weeye meel kasta nagaga taallo, wejiguna casaaday oo meel walba lagaga dhuftay usha, haddana anagu mana caanan jirin. Laakiin maanta waxaa ogaataa macallimi, haddaa inan ka mid a hablaha sidaa ugu dhufataan un oo habluhu dee waa hablaha nolosha fiican ku soo koree, in yar ay casaato, islaantii oo bud wadataa kugu imanaysa bud ya islaantii oo bud wadato oo waxaa laga yaabaa intay ku soo gaado inay adigoo sii jeedo kugu dhufato bud. Aniga arkay macallin saa lagu dhuftay. Waxaan xasuustaa macallin arday ka mida ardayda iskuulkaasuu ahaa, iskuulkan la yidhaahdo Dayibgurey, waxay ahayd 2000 bay ahayd. Macallinkaas 2000 macallin halkaa ka ahaa, arday yar buu xoogaa ku dhuftay. Islaantii intay tiri, "Hooya, bal ii tilmaamkuu yahay macallinku," ayay tiri, "Waa kaa." Intay soo qaaday bay bartaa ku dhufatay macallinkii oo sheekeynaya, macallinkii afku u dhacay. U malayn maayo inantaasi inay aflaxayso iyayna sidaa waxa weeye looga nixiyey macallinkeedii. Marka waxaan leeyahay waalidku.
Qur-aanka marka ardaydu ay baranayaan iyo markay iskuulka baranayaan isku si looma eego. Iskuulka waa loo hagaajiyaa, waxaa loo diyaariyaa boorsado, waxaa loo diyaariyaa caagagii biyaha. Qur-aankana waxaa laga yaabaa in sidiisoo socday. Taasna waa ta keentay inuu ardayga laftarkiisu uu arki waayo qur-aankaasi inuu heer sare u taagan yahay. Anu tusaale ahaan markaan iska soo qaado, 2 sano ka hor wasiirka isboortiga deegaankan ahaa, ciyaalkayga oo Khaalid maanta uu ka mid yahay, Hargeysa waxaan u keenay waxay ahayd iskuulkii baan ka saaray ardayda, qur-aan baan wadageliyey. Waqtigaasoo kasoo faa'idaystay waqti Bakistan aan tegay ayaa waxaan arkay sida kor loogu qaaday diinta Islaamka. Markaan la sheekaystay waalidkaas, waxay ku leeyihiin ilmaha diinta ku koraa waalidku u soo ducayn, dadku xiriirin, kitaabkeena sare u qaadi. Hal tusaale markaan inkaan soo qaado, waalidku waxay jecel yihiin in wiilkoodu uu noqdo wasiir, noqdo agaasi noqdo. Waxa lagu cararaya waxa waa xaaraan weeye.
Arday badanoo maanta halkan fadhida oo aabayaasho inay shaqeeyaan laga yaabo oo dowladda u shaqeeya, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu keenay iyo wax kale aan la kala garanaynin ilmihii la siiyo, ilmahaasna Qur-aanka waxba uma tarayo. Marka asxaabtu waxa radiallahu canhu ay ku heleen waxa weeye, waxay ku odhan jireen ninkooda markuu guriga ka baxayo, "War ciyaalka wax xaaraan ah noogu keeni, annaga gaajada noo dhantay." Ardayda markaan usoo noqo, ardayda waxaan leeyahay, haddii fikirkiina uu idinka horeeyo 18 jir ama 20 jir markaad gaadhaan inaad mobile qaadataan oo game ku ciyaartaan oo waxyaalaha saqajaanimada lagu daawado, Qur-aanka waxba idin tari maayo, dareerisuu noqonaya. Hadda qofku masaajid buu gelayaa, markuu dhalinyaro noqdo bas wuu dareerinayaa, Yaasiin baan akhriyey, Kaaf baan akhriyey, laakiin haddii micnihiisa Qur-aanku uu ku galo, kuu macaanaanaya. Marka waxaan ardayda kugu talin lahaa inay mobilka insha Allah iska yareeyaan, iska ilaaliyaan. Ciyaalka yaryar hadda 6 jirada ama 5 jirada waxay sameeyaan, filim buu geysanayaa saqajaanimo ah, hooyadiiba kusoo cararaysa, waa uu la yaqaanaa, wuxuu geenayaa Qur-aan buu geenaya. Markii hooyadii ka tagta halkiibuu ku celinaya. Marka waa daawateen marka ay ciyaalku ay salayaan. Ta ugu dambaysa in kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, Qur-aanka Ilaahay si aynu saro gebiga noogu wada qaadno, tafsiirkiisaa la barta insha Allah. Qur-aanka haddaad tafsiirkiisa barato, salaadaa kuu dhadhami, Qur-aankaa kuu dhadhami. Haddii laakiin Qur-aankaagu bilaa tafsiiru yahay oo aadan waxba ka garanaynin, dee waxaad noqonaysaa dameer malabooda kama noqonaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay markaa hambalya ayaa leeyahay ardayda wada qalin jabinaysa. Halkan anna waxaan insha Allah ka salaamayaa walaashay Foosiye Maxamuud oo iyadna igu soo macsuuntay oo kaale kasoo qayb igu tiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama asaasaha Sheekh Faysal oo runtii tacabkaa maanta aynu arkayno inoo horseeday. Waxaa kaloo isagana salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna maamulaha guud ee madaarista Ibnu Taymiya, macallimiinta ardayda ku tabacday, waalidiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo runtii halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta halkan xafladda loogu qabanayo oo runtii kalaamka Ilaahay kuwa dhameeyey, kuwa bartanka maraya iyo kuwa bilowgaaba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, hambalya baan leeyahay. Ilaahay ha idinku anfaco ayaad Qur-aanka Kariimka aad barateen. Intaa marka aan ka imaado, waxaa kaloo runtii aan doonayaa maanta inaan laba saddex qodob aan ka taabto, maadaama anu aan ka mid ahay macallimiinta inta badan maadiga ku dhex jira, inaan isbarbardhig ku sameeyo ardayda Qur-aanka Kariimka ah baratay iyo ardayda aan baran Qur-aanka Kariimka ah, farqiga u dhexeeya markay iskuulka ay joogaan. Waxaa kaloo runtii iyagana aan ku dari doonaa waalidiinta, ardayda Qur-aanka dhigatay marka ay maadiga ay baranayaan, runtii waxaa ka muuqda akhlaaq baa ka muuqata, dadaal baa ka muuqda, xarafnimaa ka muuqata. Ardayga Qur-aanka Kariimka baranaya iskuulka lagu horreysiiyana runtii way dareemaysaa yani caqabadaha ka haysta waxbarashada iyo qaabka uu yahay. Marka runtii waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay ardayda kula dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa moodaa waalidiintu inta badan inay xoogga saaraan maadiga, sida ardayga loo abaabulayo, sida barashadaha loogu diyaarinayo, sida dareyska loogu xirayo iyo sida loo kala helayaba. Waxaad dareemaysaa in waalidiintu inta badan ay maadiga ay xoogga saaraan. Waxaad ka garanaysaa iskuullada sida loogu abaabulayo, sida ay joogaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmuhu haddaanu Qur-aan baran, maadigaa loo kalihinayo iyo maadigaa loogu dadaalayo waxba ka baran maayo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 5 jira ama 6 jira oo 6da subaxnimo gurigiisa laga saarayo oo bas la saarayo oo daanka loo tallaabinayo. Ilmaha waxaa loo soo dhigayo waa maadi weeyaan, waa Soomaaliya, xisaab iyo Ingiriisi, waa Soomaaliya, xisaab iyo Ingiriisi iyo wax lamida, waana la kalihinayaa oo daanka loo tallaabas baa la saaraya.
Waalidiinta waxaan leeyahay, xoogga aynu saarno Qur-aanka Kariimka. Ilmuhu marka uu Qur-aanka uu barto ayuu maadigana baranaya. Waxyaabaha kale inta badan aad arkaysa waxaa ka mid ah oo anigu labada qodob oo ku dhex jira, xataa markay noqoto xagga fiiga, markay noqoto waxbixinta, markay noqoto lacagta inay ardayda wax ku baranayaan, waalidiintu marka ay iskuullada ka fuliyeelaan, iskuullada ay bixiyaan lacagtooda, ayay madaarisan xagga dambe mariyaanoo waxaad arkaysaa 10-ka bisha iyo 12-ka bisha iyagoo waalidiintu fiiga bixinaya. Marka waxaa leeyahay, wax la bixiyo oo wax lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Ilmaha Qur-aanka Kariimka lagula dadaalo ayaa wixii aakhirada wax ku taraya. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay, si aynu u soo saarno carruur waxa weeyaan muslimiin iyagoo diinta Islaamka ku barbaara, Qur-aanka Kariimka aynu ku horraysiino. Waxaa runtii halkan aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan iska saara madaariista sidii uu u kobcin lahaa, sidii uu wax u bari lahaa, sidii Qur-aanka ardayda ugu dhiirigelin lahaa. Runtii oo habeenii maalin habeenii runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya isaga iyo macallimiintiisaba. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ardayda halka fadhida waxaan leeyahay, Ilaahay Qur-aanka Kariimka aad barataan ha idinku anfaco, Ilaahay qalbigiina quluubtiina ha ku sugo, Ilaahay meel fiican ha idin gaarsiiyo. Waxaad se ku dadaashaan inaad tafsiirkiisa aad barataan si Qur-aanka Kariimka uu idinku daadego. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbal wanaagsan aad yeelataan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta. Runtii markaad ugu dambaysa hadalka, wixii aad lahaa oo dhan waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الهدى من للهداية يسأل.
اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
حب الصحابة كلهم لي مذهبي، ومودة القربى بها أتوصل.
ولكلهم قدر على فضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل.
وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى هادي ولا أتأول.
وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الدرس الأول.
وأرد تدها إلى نقالها وأصونها.
Maamuusayo lagu weyneynayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, meel laga soo qayb galo, wada fadhiisto, Waxaa u qiimo badan oo wanaagsan in markaa la yimaado meel Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu maamuusay. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsan nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu halkaas u keenay in Ilaahay jannadiisa loogu kulmiyo. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa mahadda la soo koobi karaynin macallimiinta markaa aadka u qiimaha badan leh, maamulkooda iyo macallimiintaba ee ardayda markaa waxa weeyaan inoo baraysa shay la barto oo lagu dadaalo oo la akhristo, kii u qiimaha badnaa oo ah markaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaasaana markaasay culimadu inoo sheegeen qiimaha qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisu markaa ku jira. Waalidka in fara badan culimmada way u sheegeen, waynu markaa wada ogsoonahay ilmaha waxa weeyaan la baro diinta, Qur-aanka Ilaahay markaa lagu barbaariyo, iyo ilmaha markaa aan Qur-aanka Ilaahay la barin ee markaa maadiga kale la baro, inay markaa dhinac kastaba yani waxa weeye u kala qiimo sarreeyaan. Marka waalidku waxaan odhan lahayn carruurtan yaryar ee iyagoo waxa weeyaan dee 5 jir ama 4 jir iskuullada la geynayo ee BCD-da loo soo dhigayo wax badan aanay ku jirin, inay ka daayaan oo ilmaha ku barbaariyaan in markaa waxa weeye diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku barbaariyaan. Aad iyo aad markaa umahadsantihiin. Kolay waqtigu waxa weeyaan waa kooban yahay, hadalkiina markaa badankiisii waalidkii iyo markaa macallimiintii ayaa yidhi. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala madrasadeena Ilahay noo barakeeyo, ubadka Ilaahay noo barakeeyo, macallimiinta Ilaahay noo barakeeyo, intii ka aflaxday ee markaa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ku guulaysta Ilahay naga yeelo. Sala Allahu tacala wasalam.
مضى في عداد الزمان، والعمر يحلو بتلاوة القرآن، والقلب ترقى به آيات ربنا، وتجلو ما فيه من هم وأحزان، والنفس تهفو وتستزيد بعلمه، والروح تسمو بكلام الرحمن. فوا لها في على سنين كنا بدونه كالتاء الحيوان. كلمات ربها تفسيرها علم، كلمات ربها تفسيرها علم، وتلاوتها من أعذب الأركان. ألحان تترنم بها هامنا، ونضرب لها غدا في الجنان. نسمعها عذبة من ثغر رسوله حين نجمع تحت عرش الرحمن. فاسأل الله الإخلاص في حفظه، نسأله أن يتقى.
Xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalayta jiibsaday? Soo madina xasuustee, xinjirtaan ka beermaay, habkii layga burushaay, xigsiintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastaan xuskaagiyo isku daya xaqaagii, xansheerkaaga oo qura xurmadiisii maan helin. Hooyoy, xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraada ka hayo, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaa noqay, asad eebbe kaa dhow, qabriga iyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudan, xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, inta noloshu waxay tahay xidigaagu dheer.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa madasha bilan ee boqoran inagu kulmiyey. Mahadnaqaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa, uguna ducaynayaa ardayda quruxda badan iyo ubaxa soo kacaya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suurageliyey inay xambaaraan kitaabka Ilaahay. Run ahaantii waxay mudan yihiin in waxa weeyaan xafladda lagala qayb galo, dhiirigelintooda waxa weeyaan qayb laga noqdo, tilmaanta iyo talasiinta wixii lagu biirin karo in loo huro oo loola diyaar ahaada bay mudan yihiin. Waxay xambaareen wax la xambaaro wixii ugu qiimaha badnaa. Waxay xifdiyeen kalaam rabbilcaalamiin. Waxa ay taagan yihiin halka ugu sarraysa ee qof bani aadamihii uu gaaro ayaa ay gaadheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa ay waxa weeyaan alfaadiisa ay u xifdiyeen, macnihiisa iyo maqaasidiisa inay isagana u bartaan. Sidoo kale waxa weeyaan kuwii ku camalfala ee naftooda marka koowaad u anfaco, bulshadooda iyo dadkooda iyo waxa weeye dalkoodana anfaca Allaha ka yeelo. Waxaan leeyahay iyaga dadaala, Allah idin barakeeyo. Meesha aad taagantihiin hore inaad uga sii socotaan mooye dib u gurya noqonina. Halbeegiinu ha noqdo macallimiinta wax idiin dhigay iyo culimmada waxa weeyaan duruusta idiin akhriyaysa ee casharada idin barayey iyo kuwaas kuwii wax soo baray iyo inta wanaagga ku tilmaaman, kuwaas halbeeg ha idiin noqdeen. Ha ka dhiganina cid aan mudnayn in laga dhigto, halbeeg ha ka dhiganina. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiinta iyo maamulka ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Khaalid Abu Khusayme iyo culimmada kale ee aadka u qiimaha badan ee madrasada dhigta. Run ahaantii macallimiinta madrasada ka howlgala intooda badan aqoon shaksiya baan u leeyahay. Muddo dheerna waxa weeyaan badankooda waa isnaqaanay. Ma aha uun niman waxa weeyaan keli ah Qur-aanka lafdigiisoo keliya xifdiyey, isagoo Qur-aanka lafdigiisa waxa weeyaan in la xifdiyaayo ay sharaf iyo muunad ay tahay, haddana waa niman waxa weeyaan ku darsaday tafsiirkiisa iyo culuumtiisa, aqoonta shareecada iyo culuumta diintana guud ahaan aqoon durugsan u leh. Waxay Soomaalidu odhan jirtay: ciddaad kaba ka tabanaysa keligiisa ayaa la eegaa. Cidda waxa weeyaan madrasadaasi ay la deris tahay ee waxa weeyaan macallimiintaasi ay ubadkooda barbaariyaan, maamulkaasina waxa weeyaan ay gacanta ku hayaan, waxa ay haystaan dadyo fara badan waxyaaba ayna haysanin. Waan u ducaynaynaa iyagana. Hal fariina baan iyagana halkan uga fariyo. Waxaan leeyahay, waalidiintu waxay idinku aamineen wixii ay haysteen ugu qaalisanaa oo beerkoodii ubadkoodii ah. Waan ogahay oo xil baad iska saarteen, haddana faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa ha ka sii dheereeye. Waa inaad xilkii horeed iska saarteen aad sii kordhisaan oo sii laba jibaartaan. Xikmadda waxay tidhahdaa: kullu kaamilin yaqbalu kamaal. Shay kasta oo dhammaystiran in lasii dhammaystira ayuu aqbalaa. Heer kasta oo dadaalka iyo waxa weeyaan taxadar aad samayseen meel ka sii koraysa waa inaad gaadhsiisaan. Hankii aad wadeen aad horey usii hayaamisaan oo kobcinta ubadkaa, korintooda iyo kaalingelintooda aad kusii dadaashaan. Waalidiinta iyo marti sharafka iyagana waxaan farayaa, macallimiinta iyo ardayda waa in laga warhayo. Waalidku waa inuu ilmihiisa ogaado, waxbarashadiisa uu ka warqabo, uu la socdo oo xaaladiisa uu jeedaaliyo. Ilmihiisu marka uu baxay waxa uu baxay uu ogaado, marka uu maqan yahay wuxuu ku maqan yahay uu ogaado, guriga marka uu joogiyo markuu maqan yahayba camalku hayo waa inuu ka warhayo wey. Macallinka keligii waa inaan lagu hadlaynin. Macallinka muddada ardayguma jooga waa muddo kooban, wuu dadaalayaa macallinkii, laakiin haddaan macallinkii wax lala wadin, waa kii ninkii gabayaaga ahaa yidhi: dadka kale ninkoodii waxtara way tukubiyaan. Taageero buuxduu helaa, xisbiyo xoog. Inta timaha loo soo firay garab istaagaane, markaasuu tacnaan gooni iyo tamara yeesha. Annaka iyagaa toosan baan dhagax ku tuurnaa, halyeygii tilmaannaa ayaan turturaynaa, geesigaa la tabantaabuu tacabasaaraa. Macallinka haddii aan waxbarashada lala wadin oo waalidku aanay garab ku siinin, ilmihiisa uu cudurdaar iyo qiimo lagu raadiyo, marka uu khaldamo qaladkiisa uu sixi waayo, marka uu dadaalo uu mudan yahayna uu dhiirigelin waayo, ilmahaasi heetinta ku timaada iyo hoobadka ku yimaada waalidka ayaa sabab ah. Macallimiinta waa inaad u ducaysaan. Waalidow, waa inaad ka warhaysaan oo ogaataan oo aad iska warqabtaan. Saddexdaa dhardhaar ee waxbarashadu ay ka kooban tahay, maamulka iyo macallimiinta oo isku dhinaca, ardayda oo dhinaca, iyo waxa weeyaan waalidiintu, dad isku xidhan oo iska warqabo waa inay noqdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal tuduc oo gabaya. Dadaal waayo baalan soo taanaa, samirku Daduuciyo wixii lagu duuceyaaba, diqiin iyo qabow iyo kulayl daal laga qaaday, dacaasiyo walow ay dhalaan darayo xalkeeda, qofaan lii madaale wuxuu dalagu jiraaba, duruuf iyo rafaad iyo waxaad difu mudatanba, habeen duniyo askoo damiiri daakirka arooryo, cashaariyo duruusiyo waxaad inta dhigataanba, qof dalbaday aqoon iyo cilmu dulku fadhayo, dawaawi wuxuu daaladu laba durdurtaaba, wanaagkama diboode wuxuu khayr durduuriyaaba, mar haddaa dalkiisoo darteed lagu daakaynayay, farxad iyo damaashaadka iyo guusha daaba taalla, qof kastoo dareen loo arkaa soo dabaaldegaaye. Qof kastoo dareen loo arkaa soo dabaaldegaaye. Dalka iyo dadkiiyo diinta iyo dowladdiiyo xoggu diyaar waxay u yihiin waa inay idin daanayaane. Wax dardaarankaygu yaho nadalkuu soo koobay, dooriga sharciga kii dhamee diinta gaarabsiiya, dakaaniyo dhib way kala hadheen darajo mooyaane. Dakaaniyo dhib way kala socdeen darajo mooyaane. Darwiishkii siduu yidhi amuu danabkii noo sheegay, madiibaco shareecada ninkii dacalka haystaaye, handaruurta dhaafiyo hiral daafta saara gaaray, guuldee damaysiyo ninkuu dagalka keenaye, ku dalxeeya guuliyo samaadi buugu aydaane. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Inaan xasuusin lahaa kelmaddaasi waxa weeye, dee waa arkaysaanoo ardaydii iskuulka dhiganaysay ee Qur-aanka xagga dambe marisay halkay ku dambeeyeen waynu ognahay. Marka waxaynu ogaanaynaa, waalidow, ubadka Qur-aanka ha loo daayo marka ugu horraysa. Dadkeennii hore diinta way naga yaqiin, way naga kalsooni badnaayeen. Kalsoonida ay diinta ku qabaan, ducada waa laga aqbali jiray. Markaa waxay odhan jireen, ilmuhu markuu Qur-aanka soo fahmo ayaynu iskuulka geynaynaa. Iminkana waxaynu leenahay oo waalidiin badan aad ku arkaysaa, inteenna badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, macallin gelinkii hore iskuulkaan geeyey, gelinkii dambana private baan ku daray si mustaqbalkiisu u hagaago. Markaa dee Qur-aanka ugu dhaqso, ugu dhaqso. Waalidka sidaa u fikiraya ee Qur-aankii xagga dambe mariyey, dee hadduu tiin beertay iyo qodax, dee ka goosan maayo cambe. Marka walaalayaal, waxaynu isku dhiiri gelinaynaa Qur-aanka aynu aamino. Waa arkaysaanoo ma garanaysaa, wixii kale waa lagu qaday. Inanka Qur-aanka xafida ee macallin buu noqonayaa isagoo dhallinyaro ah, oo waa nimankaa macallimiinta saa u qurux badan. Kii kale la yidhi xagga dambe Qur-aanka la mariyey, la yidhi iskuulka maaragtay ku sii socday intaasoo sannadood ee fahmi waayey Qur-aankii, waxa weeyaan waa ka halkaa moobilka ku foorara. Waalidna ma yaqaano, cibaadana ma yaqaano. Marka dambena waxaa laga yaabaa waalidkii dhowr iyo toban sano la soo halgamayay inay nihaayadiisiyo gebagabadiisu noqoto tahriib. Allah inaga badbaadiyey. Waxaasi waxay ku timid faham la'aanta diinta inaga haysata. Intaa waalidka waxaan odhan lahaa, haddaa Qur-aanka keliya u dhigtaan ilmihiinna, adduun iyo aakhiro waa ku liibaanaysaa. Midhkaa horta aynu aamino, waxaa kale Ilaahay waa fududaynaya. Anigu inaan dhalay ayaa miyi ka yimi isagoo weyn. Markaa Qur-aankaan ku daray. Qur-aankii markuu xafiday, wax kale muu dhigan, A iyo B C toona looma dhigin, iskuulla muu dhigan. Ninka markuu Qur-aankii xafiday, buugaagta Soomaaliga iyo uu qoro, yacni kuwa waxa waad yaabaysa. Waxaas waa maxay? Qur-aanka markuu xafiday ayuunbuu maadigii iska bartay, dabeedna fahamkii qur-aankii ku soo horreeyey ayuu ku dhaafay kuwii iskuulka dhiganayay. Waa tijaabooyin badan oo la qaaday weeye. Markaa carruurta qur-aanka aynu ku horraysiino, aynu aamino. Dhallinyarada qur-aanka dhammaysayna waxaan odhan lahaa, si aa u liibaantaan, qofku wuxuu wax u baranayaa inuu isaguna naftiisa anfaco, waalidkiisana u anfaco ayuu wax u baranayaa. Markaa dee qur-aanka tafsiirkiisa iyo axaadiista iyo culumta shareecada barta oo halkaa ka sii wada, oo qur-aanku ma dhammaadeen, cid dambaysaa ma jirtee, nolosheennu la xidhiidhaaye. Sidaa ogaada insha Allah. Waa odhanina waa anigii qur-aankii khatimay bas halkaasaan ka baxaya odhanina. Markaa walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun." Kan baan idiin soo dejiyey, kitaabkaa barakaysan raaca oo barta oo ku dhaqma oo isaga raaca, sida laydinku naxariisto, Ilaahay idinku naxariisto. Markaa qur-aanka waynu ku barakoobaynaa, waynu ku dhergaynaa, wax kastaynu u baahanay isagaynu ku helaynaa, wax kale yaynaan ka horraysiinin. Ilaahayna hayna waafajiyo ardaydaa dhammaysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha ku sugo dhammaanteedna, kuwa waalidkooda anface baariyaal Ilaahay nooga dhigo, ee dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allaha ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.